Madashani ballaadhan ee ka dhacday degmada Celafweyn ee sida wadajirka u soo qabanqaabiyeen wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, maareeyaha madbacadda qaranka, maamulka degmada Celafweyn, ayna ka soo qayb galeen duqayti, waayeel, waxgarad, mudanayaal ka mida golaha deegaanka Celafweyn, ayaa daaranayd islamarkaasina ujeeddada loo qabtay ahayd mid lagu dardargelinayo wacyigelinta kaadh qaadashada oo ka socota deegaanada degmada Celafweyn iyo guud ahaan Somaliland. Maayirka degmada Celafweyn Maxamed Aadan Digaale, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage Ibraahim, mudanayaal ka mida golaha deegaanka Celafweyn, mas-uuliyiin ka mida wasaaradaha degmada oo ugu horreyn hadlay waxay dhiirigeliyeen wacyigelinta diiwaangelinta.
Taabto mowduuca iyadoo si faahfaahsan maareeyaha iyo wasiirkuba uga hadli doonaan. Kow, horta nambarka dadka degmo walba iska diiwaan geliyaa wax lagu qiimeeyaa populationka iyo mujtamaca halkaa ku dhaqan baa lagu qiimeeya. Horta taa la ogaado, hadday tahay population ahaan iyo hadday tahay waxqabad, wax walba wax laynagu qiimeynayaa dadka isdiiwaan geliyey ee reer Celafweyn iska diiwaan geliyey. Xataa khayraadka iyo mashaariicda dowladda dhexe ay fuliso waxa weeyaan raad bay ku yeelanaysaa. Marka meella 200,000 oo qof iska diiwaan geliso, marna meella 10,000 oo qof iska diiwaan geliso, dee mashaariicda isku si waxa weeyaan u heli maayaan. Faa'iidadaas waa kow. Faa'iidada labaad ee diiwaangelintu ay noo leedahay waxa weeye, muwaadin baa tahay reer Somaliland, waxaa la doonayaa inaad maxay ahayday mabda'aaga iyo rabitaankaaga iyo matalaadaadu ay hirgasho.
Waxaa timiduun sidaa ogtihiin in doorashooyinkii hadda la gelayo oo la samaynayo dib isu diiwaangelin ah, ciddii aan hore isu diiwaangelin, ciddii hadda baaliq gaadhay, 15 sano gaadhay, ciddii uu ka lumay, ciddii bedelanaysa oo deegaan kale ka bedelanaysa. Sanaaduuq kooban, aada u kooban oo dalkoo dhan ku kooban ayaa la soo dhigay. Waxay noqotay markaa in xukuumaddu ay wax iska yaro weydiiso. Xukuumaddu mashaakilaad badan iyo howlo badan oo ogtihiin baa ku furan. Nin wallow marka waxay noqotay inaad deegaankaagii adigu aada aaddo oo la yidhaahdo dadkay ka hadhay waxba ma ahan, dagaal sokeeye ka bixi weyse. Ma qabo. Waxaan qabaa wixii aad idinku qaban karteen dad ahaan waa qabateen. Dadaalkaas soo dadaasheen aanu markhaati baan ka ahaa, hadday noqoto dowlad dhisid, hadday noqoto xildhibaanna soo saarid, hadday noqoto nabadayn.
Maanta idiin furan Ceelafweyn haddaad tihiin. Ceelafweyn horena waan u sheegay, iminkana waa ku celinayaa. Dad sharaf leh oo odayaala bay lahaan jirtay oo isku duuban oo horumarka Ceelafweyn doona oo ka wada shaqeeya. Iminkana niman dhallinyaraa baad haysataan, waxaad haysataan maayar da'yar baad haysataan oo magaalada wax ka bedelay, isaga iyo golihiisa deegaanku oo shaqeeyey. La shaqeeya horta marka ugu horreysa. Waxa nasabka loo soo dejiyey waa inaa isku xidhiidhisaan, inaa isku goysaan oo ku dagaalantaan looma soo dejin. Bal iminka eega oo dadku maxay ku dagaalamayaan? Waxaa la yaalo wax caawadaa qodob lala soo bixi karo oo laodhan karo qodobkaas waa macquul, dee kuma jiro. Dadku markay munkarka arkaan ama qofka xun arkaan, haddaanay gacantiisa qaban oo aanay iyagoo midaysan aanay gacan ku wada qaban, ciqaabunba iskaga dhacaya caama. Waa hubantintaas shareecaday ku taallaa. Xigtooy, waxaan idin leeyahay, waan ogahay qof maanta dagaal niyadda ka rabaa inaanu jirin. Dadkiina halkan fadhiya dagaal inaa ka daashan waan ogna. Foosto la soo riixay oo idinku qaraxday inay tahay waa ogna. Laakiin dee waxa weeyaan wax walba waa laga soo noqdaaye, in aa weli fahamtaan baa loo baahan yahay. Qofku inuu adduunyada maalin dhowaad ka tegaysaa, aakhiraad tegaysaa. Ya fa idaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum walaa yatasaaluun ba ilahay yidhi. Haddii suurka la afuufo nasab ma jiro.
Kasabku waa intanun adduunyada.
Inay ay guurguuraan oo nalaga oggolaado in la rarraro sanaaduuqda ay wareegaan, maadaamay masaafadii noqotay dhowr boqol oo kilomitir oo gaadhigu uu soconayo wakhti dheer, qofka labalugoodka ah ee lugaynayaana uu soconaya 3 habeen usoo dhaxayo, in naloo oggolaado in sanaaduuqda la rarraro. Fadqalalada iyo shaqaaqada ka soo korodhay Laascaanood, taasoo gacmo shisheeye soo galeen oo la birtilmaameedsanayo muwaadiniintii Somaliland, oo maalin kasta qofka dhimanaya uu noqonayo qof haldoorkii Somaliland reer Laascaanood la dilayo. Lama dilo oo lama toogto dadka u adeega fadara.
Geestooda waayeelka iyo cuqaasha degmada ayaa soo dhoweeyey.
Innagana degme ahaan ciddii dee xilkaynu haysay waynala joogtaa. Runtii kaadh qaadashaduna dadaal badan iyo wacyigelin badan iyo in qarash la geliya u baahan tahay. Halkaa waxaa ka maqan, waan filaya halkan Ceelafweyn inaanay waxbaba u ool, hadday yihiin ururada soo socda iyo hadday yihiin xisbiyadii hore jiray, midna Ceelafweyn hadda waxuma yaallaano. Cid ururahoo soo biirtayna maynu aragnoo joogta, cid xisbiye ah oo madaxnimo doonaysa oo kaadhka dadka ku wacyigelinayna maan arag aan xukuumadda qura ahayn.
Mudane wasiir iyo maareeyaba, waan idinku soo dhoweynaynaa degmada Ceelafweyn. Runtii cabashada xildhibaanadu sheegeenun taasumaanana la qabaa.
Taageeraya sidaa wasiirku uga hadlay. Laba meelood baan idinka tusaaleynayaa. Ilaahay waxaan ku ducaynayaa Ilaahay nagu celiysan berigii hore ahaan jiray laba yoonis.
Raxmaddiisiina waa taayna dul joogta. Haddaynu wixii raxmaddaa jecel oo riximka jecel waa soo daynaya, haddii kale dee wuxuu arkayo Ilaahay isagoon deeqda dayn nin walba wax ku siiya, dee wuxuu jecel yahay waxa wanaagsan.
Wuxuu ahaa isdiiwaangelinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn. Muhiimaddii ay lahayd waa laynoo soo sheegay.
Iyada taasu dee baryo maleh, baryo maleh. Diiwaangelintu diyaar baanu u nahay.
Maantana aan isdiiwaan gelin maaya. Haddii wax lagu qorshaynayey iyo haddii laysugu faanayeyba, annagu diiwaangelintaa wixii aanu heli kara waa keenna.
Maxamuud Masuul, wararka Horn Cable, Ceelafweyn.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.